Deegaanka Sharaf Weyn ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha Hoodasame oo u socday beelaha Maxamuud Yoonis, taasi oo degta dalalka Itoobiya, Somaliland iyo Jabuuti. Beelaha Maxamuud Yoonis oo maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa deegaankaasi ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saareen shirkii u socday. Gudoomiyaha ururka Mays oo ay ku midoobeen dhalinyarada beelaha Maxamuud Yoonis oo warmurtiyeedkaasi akhriyey.
Go'aamadii shirka ka soo baxay baan maanta ku dhawaaqaynaa hadduu Ilaahay. Shirkan magaciisu wuxuu ahaa Hooda Same, ujeeddadiisu waxay ahayd dan iyo duco. Meesha lagu qabta wuxuu ahaa deegaanka Sharaweyn, beesha ku qabata waxay beesha Maxamuud Yoonis. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Mays, Ayaale Maxamuud Sheekh Cabdilaahi, si uu go'aamadii shirarka ka soo baxay noogu dhawaaqo. Soo dhowo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jirweynaha Hoodasame ee beelweynta Maxamuud Yoonis ee Jibri Yoonis waxa weeyaan hordhac. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 11aad 2025kii, taariikhda hijiriga 15kii Jamaadul Awal 1447kii, waxaa gabagaboobay shirweynaha Hoodasame ee muddada 3da maalmood ah uga socday deegaanka Sharifiin ee galbeedka degmada Boorama ee gobolka Awdal. Laba qodob baan odhanayaa intaanan u gudbin ajandaa ka soo baxay. Kow waa mahadnaq weeyaan. Beeshu waxay mahad u diraysaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee shirweynaha ee kala soo qayb gala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayeen badhasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada iyo madaxdii xisbiga Kulmiye ee soo sharaftay kalena soo qayb gashay furitaanka ducada. Laba, waxay sidoo kale u mahadnaqaysaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Dharwanaaje, Awbare, Harooreys, ismaamulka Lafaciise oo ay beeshu degan tahay. Saddex, waxa ay sidoo kale beeshu mahad iyo qadarin u haysaa salaadiintii, uqaashii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii kale ee beelaha Jibriil Yoonis amba Gadaguursi sida milgaha iyo maamuuska leh uga soo qayb galay furitaanka ducada. Duco. Kow, waxay beeshu aada ugu ducaynaysaa dhammaan dadweynihii Maxamuud Yoonis ee maal, maskax iyo muruq inta kaga soo qayb qaatay qabsoomidda, hirgelinta iyo dhammaystirka ducada awoowe Maxamuud Yoonis. Laba, waxay beeshu si gaar ah ugu mahadnaqaysaa in la soo koobi karin direesna ururweynaha Meys dal iyo dibadba oo haweenka Maxamuud Yoonis aanay la-aantood ducadan qabsoonteen si kastoo meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba. Waa go'aanadii shirka ka soo baxay. Haddaba shirweynaha oo lagu lafaguray arrimo badan oo dhan walba ah, islamarkaana ay beeshu dhannayd dal iyo dibadba, waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, in la adkeeyo korna loo qaado wadajirka, walaalnimada iyo midnimada Maxamuud Yoonis oo ah lama taabtaan. Laba, in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada beelaha Jibriil Yoonis iyo beelaha Samaroon ee aynu walaalaha nahay. Saddex, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo deganaanshiyaha deegaanka ballaadhan ee ay beeshu degto oo ah mid halboolow ah isu socodka saddexda dal, Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Afar, in beeshu ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada, nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland. Sidoo kale beeshan oo xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, agaasimo guud iyo badhasaab intaba ay weli ka sugayso xukuumadda, meelihii uu codadka ugu badanna ay ka heleen ay ahayd Sharaf Weyn. Shan, in sidii caadada ahayd ay beeshu si dhow iyo ugala shaqayso dowlad deegaanka Itoobiya dhinacyada wadajirka, amniga iyo horumarka. Sidoo kalena beeshu waxay xukuumadda deegaanka ka sugaysaa xuquuqdii iyo matalaadii dowladnimo ee beeshaas. Lix, magacaabista guddiga farsamo oo soo dhammaystirmay xeerka hoosaadka ee beesha iyo oo la xidhiidha arrimaha xidhiidhka iyo tolka. Waxaa maanta aan nasiib u yeeshay anigoo guddoomiyihii beesha Maxamuud Yoonisa ahna guddoomiyihii ururka Mays, Allah u naxariista in aabbahay Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cigow ahaa Sharif Weyn Qofkii uu bixiyey xaggan degmadan isagu dhagax dhigay, Allana igu suga anigoo maanta guddoomiyaha inaan ducadii beesha Maxamuud Yoonis anoo guddoomiye ka ah aan ma garanaysaye aan ku sugnaaday. Waa Ilaahay mahadii, waana wax Ilaahay laga helo. Waxaan xaggan uga jecelay inaan uga ducayno halgamayaashii Mays ee soo aasaasay oo ugu horeeya, Alla u naxariistee, intooduba ay shahiid yihiin: Suldaan Aadan Dugsiye, Jeef Aaqil Faahiye, Sheekh Cali Jawhar, Salama Yuusuf Caynaan, Korneel Abiib. Intuba waxay ahaayeen dadkii Mays xaggan soo gaadhsiiyey. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa sidoo kale odayaasha maanta gacanta ku hayay Mays ee Garaad Maxamuud Ufane ka mid yahay, Axmed Kaani ka mid yahay, Bullow ka mid yahay, odayaal kaloo maqan. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa rag iyo dumar guddida garbeega taagan oo ah guddigii qabanqaabada oo barnaamijkan sida quruxda badan loo soo agaasimay, in iyagana loo duceeyo. Alxamdulilah, maanta ayaguna xagga shaqadooda ku eg tahay. Waxa weeye 27-ka xubnood ee guddidaasi odayaasha ee dhaqankaa insha Allah Mayskii soo mari doonaan oo waxa weeyaan hawsheedii hadduu Ilaahay idhaahdo dib u wadi doontaa. Waxaan salaan iyo fariin iga sidaa guddoomiyaha ururka Meys ee qurba joogta, Sheekh Maxamed Habane, guddoomiye ku-xigeenka Dhakhtar Cabdishakuur iyo xubnaha ururka Meys oo runtii ah halbowlaha beelweynta Maxamuud Yoonis, in iyagana loo duceeyo. Waad mahadsantihiin, walaalayaal.